Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta qaybiyey warqadaha lahaanshaha qaybo ka mid ah dhulka caasimadda Nairobi. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdi Axmed.
Madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai wa Kenyatta ayaa maanta ka qayb qaatay munaasabad uu ku dahfurayay bixinta sabar loogooyinka dhulalka oo loo yaqaano title deed oo gaarayo ilamaa 50,000, taasi oo ka dhacday fagaaraha Jacaranda ee deegaanka Embakasi, magaalada tani Nairobi. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb qaatay madaxweynaha ku-xigeenka dalkani William Ruto, wasiirka dhulka Farida Karoney, wasiirka deegaanka Keriako Tobiko, wasiirka shaqaalaha Ukur Yatani, guddoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Mbuvi Sonko iyo saraakiil kale. Warqadaha muujinaya mulkiilaha dhulka ee maanta la bixiyey waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka ku nool xaafadaha Dandora, Tasia, Kayole, Umoja, Buruburu, Kariobangi iyo meelo kale. Guddoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Sonko ayaa madaxweynaha dalka iyo martida kale uu u sheegay in maamulkiisa uu horumar gaarsiiyey caasimadda dalka. Wuxuu intaasi ku daray in uu wax badan ka qabtay qaar ka mid ah caqabadaha ay wajahayeen shacabka ku nool magaalada tani Nairobi. Hase ahaatee, Mike Sonko ayaa carabka ku adkeeyey in nadaafad darrida ay weli caqabad tahay, loona baahan yahay in si weyn loola tacaalo. Wuxuu intaasi ku daray in muranka siyaasadeed ee ka dhashay soo magacaabidda Miguna Miguna mar dhow lasoo afjari doono.